Laba dhacdo oo ugub ku ah dadka reer Hargeysa iyo guud ahaan Somalilandba ayaa 24kii saacadood ee u dambeeyey dareen naxdila ku abuuray bulshaweynta reer Somaliland. Labadaasi dhacdo haddii aan ku horeeyo ta koowaad, dhacdada koowaad ayaa noqonaysa gabadh yar 11 sano jir ah oo gurigooda agtiisa laga afduubtay kadib, sida ay sheegtay, markii loo adeegsaday walax miyirkeeda doorisay, isla markaana inta gaadhi la saaray baadhitaan lagu sameeyey kadib lasoo tuuray shalay gelinkii hore. Arrintan ayaa argagax ku abuuratay waalidiinta iyo bulshaweynta reer Somaliland, waxaana baahiyey suxufi Maxamed Andar. Dhacdada labaad ee Hargeysa ka dhacday 24kii saacadood ee u dambeeyey ayaa ah in xalay meydadka laba qof oo wiil iyo gabadh ah laga helay gaadhi ay saarnaayeen dhexdiisa xaafadda Shacabka ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo ilaa hadda aan la garanayn sababta geeridooda ka dambeysay, waxaana baadhaya oo gacanta ku haya ciidanka booliiska Somaliland, iyagoo meydadka labada marxuun la dhigay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Gaadhiga meydadka laga helay ayaa ah gaadhi yar oo nooca raaxada ah oo la aaminsan yahay inay iyagu wateen. Labadan dhacdo oo ugub ka ah Hargeysa ayaa hadalhayn weyn iyo dareen argagaxle ku abuuray bulshada dhexdeeda, kuwaas oo aada laysu weydiinaya sababta, balse aan weli jawaab loo helin, lagana warsugaya laamaha amniga inay war ka soo saaraan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.